Salaamullahi calaykum akhyaarta wadana ka daawanaysa meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan hambalaya leeyahay asxaabta channelka ku xiran. Haddaad channel ku cusubtahay, subscribe hayga iloobin. Haddii aa aragtay barnaamijkan bilowgiisa, qofka aragtay oo tinta aan lahayn oo aniga hala yaabin. Shalay mar bay ahayd, maantana maalin waaye. Shalay shalay ahayd, maantana maanta waaye. Waxaan leenahay gacmaha intaa kor taagna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad ayaan iga mahad celinayaa saa ugu xirantihiin channelka, sidaa noola qaybsataa aragtiyadiina. 60 casho maanta ii tahay, insha Allah ma sii wadi doonaa New Hair Lotion mase waa joojin doonaa? Waxaan ku leeyahay sii wad, ha ka niyad jebin. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka maanta barbaarta gaashaaman. Asxaab ka mid ah oo ku xiran channelka ayaa waxay ila soo wadaageen: "Niyahow Liibaan Bidaar Caawiye, saddex saliid u fiirsa hadalkayga, saddex saliid ayaan dalbannay oo New Hair Lotion ah. Saddex saliid aan dalbannay waan isticmaalnay, waa dhammaysanay, hal tin madaxeena kuma taallo." Midaan aamini waayo waxay tahay, saddex saliid aan isticmaalay, xataa xaad iima soo bixin. Saddex saliid aan isticmaalay, xataa xaad yar iima soo bixin, cadcad taa waxba iima soo bixin. Taa kaama aaminin. Midda kale aan ka hadlayo maanta waxay tahay dadka wax ku dalbada online-ka. Dadka wax ku dalbada online-ka aad baan ula hadlayaa. Saliidan ayadoo faagaa jirto, New Hair Lotion ayadoo faagaa jirto, online markaa ku dalbanayso dee waxaa ku qoran keliya New Hair Lotion, wax gudaheeda ku jira ma ogid. Ma lambar 2, ma lambar 4, lambar 5, ma ogid waxay tahay. Dadka waxaa aada uga digayaa online-ka wax ku dalbado, ama dermaroller ha noqoto ama saliidda ha noqoto, marka hore ka digtoonow. Intaa shan xaba ka dalban ama lix xabo, hal xabo dalbo. Online-ka hal xabo ka dalbo, halkaa xabo fiiri, tijaabi. Shan xabo, lix xabo ama saddex xabo inta hadhow calacali laheyd. Waxaan kugula talinaya aniga Liibaan Bidaar Caawiye ahaan, online markaa wax ka dalbanayso hal xabo ka dalbo, tijaabi. Hadday halkaa xabo kuu toosto, okay kuu noqoto, dalbo mid labaad iyo mid saddexaad. Waxaa aad looga cabanayaa afar saliid, shan saliid, shan dhalaa isticmaalay. Aniga dhalada saddexaad ii furan, waana ii jeedaa. Video clipka yaraa aan kusoo aragtay barnaamijkan intuu bilaabanaya ka hor waa aniga, saasaan ahaan jira aniga markaan runta kaala hadlo. Laakiin wax walba dadaalay rabaan. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanayo in ay kugu yaryihiin, 100 maraan kusoo celceliyey, inay kugu yaryihiin fitamiinada. Maalin walba waa ku dhahaa, haddii fitamiinada ay kugu yaryihiin, 100 dhalo, 500 oo dhalo isticmaal haddaa rabtid, is nothing, waxba kuma keenayso. 500 oo dhalo haddaa isticmaasho waxba kuma soo kordhayaan. Fitamiinadii ilaan waa kugu yaryihiin. Waxaan kugula talinayaa bal fitamiinada kor inaan usoo qaado, inaa kaniinigan kali haysatin muhiim ama aa heshid ukuntoo kale ama beedka saa u taqaano. Ukunta waa muhiim, waxaa muhiim ah malay oo kale muhiim waaye. Inta waa la dardaarmo dadka, waa ku dhahaa isticmaala, waa ku guwaabiyaa. Hadday timaha ku daataan, waxaa joojisaa waxyaalihii hore a isticmaali jirta, hadday gel tahay, hadday hair food tahay, hadday madoobeyse tahay, waxyaalihii hore a isticmaali jirta maca cilaanka. Waxaan rabaa inaan kaga hadla barnaamijka, dhowr maraan kusoo celceliyey, dadka qaarkood kuma maqlaayaan ama dhegama laha is leedahay. Walaal ayaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "New Hair Lotiona ii marsan." Haddaan been sheegayn magacaaga ma sheegayi. Maantuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "New Hair Lotion ayaa ii marsan, suuqa u socdaa, markaan suuqa tago saliid macsaro ma marsan karaa?" Xaaraam. Maxaa saliid kale u marsanay adi? Saliid kale maxaa ku falay? Sida u isticmaalaysa ugu fiican aan kuu sheegaya. Walaalka saddex xaba saliidda isticmaalay, minaan kugula talinaya. Walaalka saddex xaba saliid isticmaalay oo dhammaystay, meeshaa ka qaadan jirtay waxaa tirahda: "War nabadoone, saddexdaa baan kaa qaatay, waa kanaa, waxa waa iga soo bixi waayeen, baashan wax dhaawamaysa ama meel kale ka dalbo." Waxaan kugula talinayaa, haddii saddex xaba aa isticmaashay waxba aa kuu tari waaya, hataa xaad kaa soo saari waayaan, wax kala dalbo. Waxaan la talinayaa walaal ila soo hadla asagana, mar walbo su-aalaha lasoo weydiiya waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo. Yarka macsarada waa u jawaabo, waxaan ku iri wax kale ha isticmaalin. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan asxaabta la wadaago. Haddaad gel marsan jirta, ka tag. Aniga waxaa ifka ugu jeclaa kareem loo hair food, waa ka tega wallah. 2 bilood hadda maanta ii tahay, 60 casho, waa 22-kii bishii sideedaad, waa ka tegey. Walaalkaa waxaan kula talinayaa hadda joogo South Africa oo igu dhahay saddex saliida isticmaalay, waxba iima tarin. Saliidda meesha ka qaadato bedel. Dadka online saliidda ka dalbado oo guul ka gaari waaya, hadda bedelaan, ayagana ha bedelaan saliidda. Dadka saliidda saxda haysto, fitamiinada ay ku yaryihiin, fitamiinada soo dhisa, kalluunka cun, ukunta cun, waxaa cuntaa karoodka ama dabacaseeyaha cun, waxaa cuntaa batiiqa baalka la dhaho, malabka originalka ah, sanjabiisha. Sanjabiisha aragtay cun, waa khatar. Sanjabiisha waa beello, waa wax ka fiican ma laha. Cun, madaxa marsa kuma dhihin, waa cunaysaa, ama shaax ama biyo kul ku karso sanjabiisha, saa doonta oo isticmaal. Mar walba ani waxaan kula fadhiyaa meeshan inaan ku guwaabiyo. Walaalka kale Oo ila soo xiriira oo South Africa joogo, waxaan ku idhi meesha ka qaadan jirta bedel ama saliidda ha tuurin kartoonkan. Saliid markaa isticmaasho, kartoonka iyo caagaba hayso, waxba ha tuurin. Haddaa barnaamij ku cusubtahay, noo share garay. Haddaa ku cusub tahay inaad isticmaasho ama ku fakaraysa Neo Hair Lotion, waxaa ka bilaabaysaa shaambada babies-ka. Shaambada baby-ga oo muhiim. Shaambada baby-ga kusoo qubayso. Markaa soo qubaysto oo qubaysku kusoo dhamaado, ilaa 5 daqiiqa ilaa hadda saa markaa dhamo madaxiga fiiri, waxba iima marsayn, suu cadaanaya. Fiir madaxa suu cadaanaya 5 daqiiqo. Cadaanta waxba maahan. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo madaxa kici, masaajay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Waa soo qubaystay, shaambaan kusoo qubaystay, wax kalama isticmaalin, madaxaan kicinaya. Marka waa in xaadda ay kacdaa, madaxa uu kacaa. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo madaxa masaajay. Waa madax u baahanyaa jimicsi. Qof walba madaxiisa jimicsi u baahan. Haddaan kuu sheegaa, ama bidaar lahow ama bidaar ha lahaan, madaxa u jimci, saaxiib. Timaha hadday ku daataan, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, madaxa u baahanyaa jimicsi. Anaga laakiin ma sameyno. Waxaan naqaanaa keliya caloosha see loo jaraa iyo gym see loo aadaayo, murqo see loo yeesha, wax kale ma naqaano. Halkaa naga daawanaysa Bidaar Caawiye TV. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, share, like, comment nala soo wadaag. Wixii su-aalaha qabto WhatsAppka nagu soo weydii. Markaa intaa samayso, 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo waa soo koowaya, ma awoodo. Shalladaa wadaysaa. Shallada ujeedaa, shallada muhiim waaye. Derma rollerka, walaalka kale oo saliidda timaha usoo saari weyso, derma rollerka iska jooji, shalla isticmaal. Bilowga shalla isticmaal, dhamaadkana shalla isticmaal. Walaalka saliidda timaha ay usoo saari weyso oo ila soo xiriiray, waxaan kaa codsanayaa derma rollerka jooji isbuuc ilaa 2 isbuuc. Shallada waa ujeeda inta hadda sameeyey shallada. Dadka ayagoo daawanaya ee hadhow waxay kusoo weydiinayaan su-aalo qaldan. Markaa shallaysato, shallada ay kuu dhamaato, waxaa soo qabsanaysaa saliiddaada. Waa wax easy ah aad samayn karta. Waay halkaa naga daawanaysaa waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan kuula taagnaa inaan ku dhiirageliyo. Derma roller baa isticmaal loo jeeda. Derma rollerka marka qaarkood waa laga nastaa. Derma rollerka marka qaarkood waa laga nastaa oo shalladaada keliya aa la isticmaalaa. Dadka waxaan rabaa inaan la hadla hataa burushka haysto. Burushka sidiisaba waxaa isticmaali kartaa isbuucii laba mar oo kale ama saddex mar ugu badnaan isbuuc, toddobada casho laba mar. Agoolka la iskaga saaraa burushka, qalad ha u fahmin. Agoolka markuu madax aad ku cagaado, agoolka la iskaga saaraa burushka. Dad badanaa burushka waxay u malayaan in caadi loo isticmaalayo. Agoolkaa iskaga saaraysaa, hana iska badin burushka. Saliidda haddii madaxa lacalla uu ku xanuuno ama madax xanuun ama barar aad isku aragto, saliidda isticmaalaysa yaray. Haddaa isticmaali jirta laba jeer, hal waqti ka dhigo. Halkaa waqtina madaxa baasha ku buufinayso kale kawa soo qabo, ha ahaato laba buufin ama saddex buufin camal oo madaxa dhan aa gaarsiisid, madaxa dhan saa u gaarsiisid aa la rabaa micnaha. Insha Allah Barbaarta Gaashaaman waxaan leeyahay howshu way soconaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Barbaarta Gaashaaman guulaha way iska soo daba dhacayaan. Videoga ku aragtay barnaamijkan, comment igula soo wadaag. Videoga ku aragtay ninka madaxa xiiran leh oo waxba tinta ku oolin waa Liibaan Bidaar Caawiye. Saan before ahaan jiray, maantana waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh. Dadaal dheer waa sameeyey, idinkaa i dhiirigeliya mar walba. Aniga daawashadiina waxay ii tahay muhiim. Qofka asoo barnaamijka daawan karo, si degan u daawan karo oo ka heli karo barnaamijka, su-aaluhu aniga weydiin lahaa ayuu luuq wuxuu igu soo weydiinayaa: "Walaal macaan, suuqa u socdaa, Neo Hair Lotion aan marsaday, maxsana ma isticmaalaa?" Isnasin saaxiib, waxaan soo kordhinayso su-aashaas oo kale. Su-aal kale waxay soo weydiin kartaa: "Walaal, xaggee laga helaa derma roller? Walaal, xaggee laga helaa saliidda oo iga caawin kartaa? Walaal macaan, kaniiniga fitamiinka xagee ka helaa?" Waa su-aalo macquul ah. "Walaal macaan, saasaa isku arkay," waa su-aalo macquul ah. Laakiin saliiddaa marsaday, wax kalaa inaa marsaday rabaa, ani waxaan u arkaa inay tahay waali. Marka hore ha isticmaalin Neo Hair Lotion haddaa ku fikiraysid inaad wax kala la marsato. Neo Hair Lotion 60 beri maanta ii dhamaatay. 60-kaa beri hal habeenaan ka seexday oo aan marsan, 60 beri oo xiriira. 22-kii bishii lixaadaan bilaabay, maantana 22-kii bishii sideedaad waaye. Intaa markaa samaysata, fiiri, waa wax simple ama easy ah ama fudud. Intaa markaa hadda sameeyey, waa shallaynaa tinta. Marka waan shallay. Bal hadda qaado kishkaan hadda ku siinaya, qaado. Marka hore waxaan ku bilaaba, waa soo qubaystaan ku dhahay, baby shampoo kusoo qubaystay. Markaa baby shampoo kusoo qubaystay, 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqa masaajeeyey, waa shalleeyey, saliidiyaa mariyey, waa masaajeeyey. Haddana shallada ugu dambeysiinaya, shallada ayaa ugu dambeysiinaya, waa ujeedaa. Haddaa intaas samayso, waxaan aaminsanahay aniga guusha inaa iga horgaaraysa. Adiga timaha kuu soo bixi waayaan, intaas sameey. Guusha waxaan aaminsanahay inaa iga horgaaraysa biidnillahi kariim. Laakiin marka horeba haddaa shakile, shaki qofka dadka shakiga badan aa ahayd, waxaan u malaynaya aniga ma aaminsani in aa horumar ka gaari karta Neo Hair Lotion ama talooyinka ku siinayna inaan qaadan karin. Waayo qofaa weydiinaya, madaxaaga qof kala tashanayba. Haddaa madaxaaga qof kala tashanaysid, war timihii iima soo baxeen, timihii ma yeelay, Wuxuu ku leeyahay waxa kuu soo baxay malan wadoon uu kusii lagoynaa leeyahay. Ani waxaan ku leeyahay mar walbo guwaabada anaa kula fadhiyo, saan ugu fiican sidaan kuu sheego waaye. Waxaa kaloo samaysaa shaambadii agoolka haddii aa u baahan tahay, waa kula soo wadaagaya sawirkaada. Yurub joog, Maraykan joog, Soomaaliya, shaambada agoolkeena mar walba bi isticmaalaysa. Waa isbuucii hal mar, isbuucii hal mar, waa wiigii hal mar aa isticmaalaysa shaambada agoolka. Kaniinka fitamiinka hadaa u baahan tahay, sawirkiisa waa kuu soo dirayaa. Dad waxaa jira dermaroll qaldan online ka gatay. Dermarollka isoo weydii, waxaa igu soo weydiiyaa WhatsAppka, waa kuu sheegaya. Dermarollkana ha badsan, markaa 2 isbuuc, 3 isbuuc wado, ka naso, halkaa iska dhig. Shallada hadda markaan shalladii dhameeyey, u fiirsa hadda yarka walaalkii dhahaya saliidaa marsanaya ama saliidda ma marsadaa. Hadda shalladii waa dhameeyey, soo maan? Haa, waa bixi rabaa, waa shaqa tegi rabaa, shaqa taga ahay, soo maan? Haa, bes shaladii waa dhameeyey. Qishkaas qaada hadda 100 marna waa nii sheegani. Shaladii waa dhameeyey, madaxayga cadaan ma yeelanayo. Shaladii waa dhameeyey, wax walba waa sameeyey, bes waa intaa. Shalada ma uma baahni. Marka caddaankii aan yeelan lahaa, saliid kale xoogaa u dambeysay, dhagdhag aan ku siiyey. Ku xirnow channelka. Haddaa ku cusubtahay, subscribe naga iloobin. Wixii fariina ila soo wadaag, WhatsAppka igula soo wadaag. Commentiga muhiim uu yahay. Adoo i daawaday hadda, Ilaahan kugu dhaarshee, like ha iga iloobin. Like-ga muhiim uu noo yahay, hanaga iloobin, dhiirigelina noo tahay. 500 oo qof ay daawanayso, 20 qof aa like saarayso, xaaraan waa wallah. Waxaan ku wada aniga caawi aan ku caawiyo. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Bidaar Caawiye, waa aniga, waa Liibaan Bidaar Caawiye. Waa maalin Sabti ah, 22-ka bishii sideedaad. Maalinta kugu cunaataan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.